Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka warramay xerar cusub oo ay soo saareen, kuwaasi oo ay si dhow ugula soconayaan dhaqdhaqaaqa shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka.
Ujeeddada xeer nidaamyahan waxa way kow inay wasaaraddu hesho xogta uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta si ay u maamuli karto shirkadaha. Marka labaadna in la xaqiijiyo oo la fuliyo isla markaana la hubiyo cashuuraha laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta. Waxa cashuurahaasi waa cashuuro kala duwan, qaarna waa cashuuro laga qaadi doono dakhligooda, qaarna waa kirooyin iyo maaragtay fees ku waajibay khayraadka dabiiciga adeegsanayaan. Sidoo kale waxa xeer nidaamyahan ujeedadiisu tahay in la adkeeyo xidhiidhkii wada shaqeynta ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda, iyo in la xoojiyo awoodda korjoogeed ama kormeer ee wasaaraddu ay leedahay inay shirkadaha ay maaragtay ku qabato. Xeer nidaamyo wuxuu sheegayaa qalabku waxa kow looga leeyahay in marka koowaad la hubiyo tayada adeegyada isgaarsiinta ay bulshada helayso. Laba, in ay wasaaraddu hesho tirakoob dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta waxaan uga jeednaa transaction kastoo isgaarsiina dhacay, hadduu tahay cod, codka waxaan uga jeedaa call, qof hadlay oo maaragtay qof kale la hadlay. Marka inaan helno tiradooda, tusaale ahaan imisa call baa maanta dhacay, imisa SMS baa lasu diray, imise data ayaa maaragtay ayaa la iibsaday. Sidoo kale waxa uu xeer nidaamyuhu sheegayaa in qalabka isgaarsiinta lagu hubiyo dakhliga shirkadaha isgaarsiinta si hadhow loo cashuuri karo si cadaaladi ku jirto, oo qarankana aanay cashuur uga maqnaan, shirkadahana aan la saarin waxa aanay xaq lahayn. Waxaa kaloo sheegayaa xeer nidaamiyuhu waxyaabaha laga doonayo shirkadaha haysta rukhsadaha. Marka waxaa laga doonayaa kow inay bixiyaan xogta laga doonayo oo wasaaraddu xogta ka doonaysa inay soo bixiyaan siday tahay, inay u fududeyso waxa la wixii ku xidhan xogta. Waxaa kaloo laga doonayaa rukhsadluhu inuu hubiyo oo uu hirgeliyo xeer nidaamayaasha dambe soo socon doona oo xogtu ay maaragtay u noqon doonto base. Wasaaradda maxaa laga doonaya? Wasaaradda waxaa laga doonayaa kow inay hubiso adeega iyo tayada adeega gaadhiya dadka. Waxaa kaloo laga doonayaa inay u ilaaliso rukhsadlayaasha xogtay gaarka u leeyihiin, oo maaragtay xogay leedahay shirkadii in shirkad kale loo gudbiyo, iyadana xeer nidaamyuhu sheegaya oo in la ilaaliyo iyo waxa qaabka loogu talagalo. Waxa xeer nidaamyaha laga dheegan doonaa policy ah in xogtaa la ilaaliyo, isla markaa waxa xeer nidaamyaha ku jira in xogta qofka macmiilka gaarka uu leeyahay in isna la ilaaliyo.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu waxa uu sheegay inay wadaan xeer cusub, kaasi oo ay ku qorshaynayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen isku furka shirkadaha telefoonada gacanta ee dalka.
In ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha, waxaa la yidhaha interconnectionka, oo iminka shirkad waliba gaarkeeda u taagan tahay. Xeer nidaamyo kale gacantaan ku haynaa, muddo dhowna waanu soo saari doonaa. Way jirtay dhowr gooro hore la isku dayey oo wasaaraddu ay isku dayday, laakiin markii la bilaabay muddo kooban buu yuu ku istaagay. Annagoo taa ka duulayna isla markaana eegaynaa adduunka siduu maamulo isku furkaa, waxaan kusoo dari doonaa xeer nidaamyaha. Marka markuu xeer nidaamyaha soo baxayn wax badan ka sheegi karnaa.
Wacali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.